بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Wataxanaheennii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiina gala. Xalaqadani waa xalaqadii 15aad, halku-dheggeeduna waa kulluhaa qad baqiya ilaa katifahaa. Halku-dhegga xalaqadan 15aad waxaad ka dhadhansan doontaan xadiid ku imaan doona xalaqada dhexdeeda oo Nebi Moxamed ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxibatu fi llaahi tabaaraka wa tacaala, Ramadaan, Ramadaanku waa bishii waxbixinta iyo juudka iyo deeqsinimada iyo ixsaanka. Ramadaanku waa bishii Qur'aanka. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Nabigaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xoolahooda ka qaad sakada iyo sadaqada kaleba ka qaad si ay u tahirto xoolahoodana ay u badiso. Bishan Ramadaan waa shahrulxasanaat, waa bishii xasanaadka iyo khayrka la badsan jiray. Bishan Ramadaan waa bisha darajaadka iyo ujuurta kor loo qaado, qofka mu'minka ana laban laab loogu daro xasanaadka uu la imaanayo. Haddaba sadaqadu ayadoo ay mar walba calaamad u tahay qofka mu'minka ah iimaankiisa, ayaa haddanana uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan nagu sii boorinayaa. Yaquuka nabiga markii la tilmaamayey, hooyadeen Caaisha ay tilmaamaysay, waxay tidhi: kaana ajwada annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dadka uu Ilaahay abuuray iyo makhluuqa uu Alla abuuray midka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Deeqsinimadiisu waxay weliba sii muuqanaysay oy caankii ay caan sii ahayd bisha Ramadaan marka uu weliba Jibriil uu la kulmo. Anta lilmaali idaa amsaktahu wa idaa anfaqtahu falmaalu laka. Nin shaaciraa wuxuu leeyahay, xoolahaa ku yeelanaya, xoolahaad addoon u noqonaysaa oo aad daba soconaysaa haddii aad ku dhegto xoolaha oo aadan bixinin. Amaa haddii aad xoolaha bixiso, maalka falmaalu laka, maalka adiga ayaa yeelanhaya. Hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa waxay noo warinaysaa, waxay tidhi: dabaxuu shaatan, qultu yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, maa baqiya ilaa katifuha. Neef adhia ayaa Nebi Maxamed gurigiisa lagu qalay calayhi asalaatu wassalaam. Nabiguna waa ogaa, suuqa ayuu aaday. Markuu soo naqday bay hooyadeen Caaisha waxay ku tidhi: Rasuulka Ilaahayow, neefkii aanu qowracanay kullii waanu bixinay, maa baqiya ilaa katifuhaa, waxa noo hadhay oo keli ah garab ayaa noo hadhay. Nabiguna garabka ayuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu kelimadan waarta ku dhawaaqay, kelimadan qalbiga qofka taabanaysa ku dhawaaqay, kelimadan akhlaaqda matalaysa iyo sharafta iyo sarraynta uu ku dhawaaqay, kelimadan takaatufka iyo naxariista iyo masaakiinta in la garab istaago arrintan tilmaamaysa ayuu ku dhawaaqay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaal: kulluhaa qad baqiya ilaa katifahaa. Kulligeed neefkii adhiga ahaa dhammaan way noo baaqi tahay oo sadaqo ayay noo tahay oo aakharay noo jirtaa, ilaa garabka ma ahane, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxibatu fillaah, bal waxaad fiirisaan miisaankaa la yaab leh, la yaabka leh. Dadka ahlulfiqiga ah ee ahlulxaqiiqada ah ayaa arrintaasoo kala garta. Haddaba faqiirku waa uu kuu baahan yahay.
Miskiinkuna wuxuu sugayaa cid albaabka ku soo garaacda. Wa maca haadihi alxaaja, xaajadaa hadda aanu ka soo sheekaynay, ilaa annanaa axwaju minhumaa ilaa thawaabi asadaqa, annagaa ooga baahi badan sadaqada, annagaa ooga baahi badan iyo ajirka iyo ixsaanka. Maxaa yeelay qofka faqiirka iyo miskiinka, fa xaajatuhumaa dunyawiya, ayagu waxay xaajadoodu dantoodu waa un adduunyada, waxay cunaha mariyaan inay helaan. Wa xaajatunaa ukhrawiya dunyawiya. Subxaana Allah. Amaa qofka wax bixinaya xaajadiisu waxay la xidhiidhaa aakhare iyo adduunyo intaba. Yaa Cabdallaah, naftaada Ilaahay ka iibi, waxaadna ooga iibinaysaa midka gaajaysan quudi, midka faqiirka ana gacanta u fidi. Waana arrin tilmaamaysa iimaankaaga runnimadiisa tilmaamaysa. Faasadaqatu burhaan, sadaqadu waxay caddayn u tahay qofka iimaankiisa, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa biidni illaahi kelimaadkan soo socda. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi: anfacu nnaasi lak, dadka midka kuugu nacfi badan waa qof naftaada kuu dhiibay, naftiisa kuu dhiibay, cafwan, naftiisa ayuu kuu dhiibay, markaasaad farax gelisay ama wanaag baad u samaysay. Kaasi waa nicma alcawnu laka, waa qofka kuugu qiimaa badan ee kuugu nacfiga badan weeyaan. Maxaa yeelay faintifaacuka bihi fi lxaqiiqati mithlu intifaacihi bika aw akthar, adigu waxaad u tartay ka badan ayuu kuu taray. Xoolahaaga baraka ayaa la gelin, oo caafimaadkaaga baraka ayaa la gelin, oo barakada sadaqadaasi waa sadaqa aakhara kaaga horeysa. Xasanulbasri raximahullaahi wuxuu ahaa mid karaameeya fuqarada, markuu wax siiyo weliba aada u karaamayn jiray. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Haaulaa'i xumaalu zaadinaa ila alaakhira, waa kuwa noo sii horumarinaya zaadkii iyo sahaydii aanu aakharada ku lahayn, ayuu yidhi. Sida uu Ibraahim binu Adham uu yidhi: alla fiicanaa qof albaabka kugu soo garaacay oo wax ku weydiisanaya. Maxaa dhacaa la yidhi? Yaduquuna abwaabakum, albaabaday idinku soo garaacayaan waxay ka dhigan tahay ayagoo dhahaya: atuwajihuuna lilaakhirati shay-an, aakhara waxaad u horumarsanayso makaasii qaada? Yaa Allah, dadkaa fahamka ay lahaayeen, walaalayaal, waa faham aada iyo aada u cajaa'ib badan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dadkeenna masaakiinta Ilaahay inuu u gargaaro, kuwa xoolaha haysana Ilaahay inuu waafajiyo inay walaalahooda muslimiinta u gargaaraan. Maxaa nooga baahi badan maanta arrintaas? Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi llah. Inta aanan khatimin xalaqada 15aad, iga hooya su-aashii 15aad, waxayna leedahay: waxaad sheegtaa asmaau lmalaa'ika alatii waradat alqur'aana saraaxatan fi dikra waradat fi lqur'aani saraaxatan. Waxaad sheegtaa malaa'igta si cad magacyadooda qur'aanka loogu sheegay. Ayuha alaxibatu fi llah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta oo 16aad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.